Codsanayaa oon codsi halkaan uga soo jeedinayaa inaan Ilaahay qalbiga ka dilin, inaan Ilaahay hamaanta ku dhifan, inaan Ilaahay dhib uusan u soo jiidin. Qabiil ha fiirinin, aakhiro qabiil kuma raacayo, keligaabaa gelaya qabriga. Xildhibaanow, noo hiili oo noogu hiili madaxweynaha qaranka, noo hiili oo noogu hiili madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Noo soo celiya, Ilaahay idin uunta inta ka baqadaa noo soo celiya. Waxaa halkaan ka salaamayaa walaalka Ismaaciil, maasha Allah, halgamaa sare ah. Markasta wuxuu yidhaahdaa Farxiyoya, waan ka salaamayaa. Mararka qaarkood iftiinka indhaha iga gala, dadka dhan ma wada arko. Dhammaantiin daafaha dunida saad u joogtaanna waa idin wada salaamayaa. Hana Saalax waan salaamayaa. Caawa waxaan ku marti qaadi doonaa, haddii jaaniska aan u helo, habaryartay Luujo oo barnaamijka ayadana intii ay ka oran karto ka oranayso. Waxaanse idiin sheegayaa, berri unbaa ka dhiman doorashadii, berri baa ka dhiman maalinta la yidhaah. Waa isku soo bixii. Hayaay ka soo baxay, hayaay, hurdada lama bogto, horseed lama noqdee, howlgalay. Berri bay taagan tahay. Qof walba meel allaaliya meelaad joogtid, Allah raxmaankaa gor gacmaha ugu taag. Ilaahayow, Ilaahu gacmahan kuu hoorsanno, Ilaahu annagoo waxba haysana gacmaha kuu hoorsanno, addoonka aan kaa dalbanno, Ilaahu noo soo celi. Ilaahay baan weydiisanaynaa, Rabbiga khaaliqa ee qaaliquraxmaanka ah ee asaga aan waxba moogeyn. Odagii Imaaraadka waa tegey xale, waa sheekaynaya, wax kastuu ku sheekaynayayba wadnaha shug yiri. Ilaahay waxaan ka barya Imaaraad ilma nahayaan inay isdaba galaan oon hal xaba ka harin, ayaga iyo sarahooda dheerdheer. Waana dhibeen. Saraha dheerdheer waxaa lagu dhisay xoolihii baddayada laga qaatay. Saraha dheerdheer waxaa lagu dhisay xoolihii, maxay toon, dahabyadayadii. Saraha dheerdheer waxaa lagu dhistay badahayagii wixii laga qaatay. Ilaahay baan u baryayaa, Arraxmaanka raxiimka ah. Soomaali baan idhaahnaa, qalbigaan qani ka nahay. Waana oomiyeen oo waana rafaadiyeen oo waana dhibaateeyeen oo go'doon bayna geliyeen oo maalin walba way noo soo kal lahaan. Ilaahay waxaan ka barya, xala ninkaasi waa caafimaad qabay, wadnaha unbaa shug isku yiri, inuu kulligood kiifar noo soo tagaa shug Ilaahay isku siiyo. War aamiinta soo kaba, aamiinta soo kaba, la kala hari maayo meeshaani. Aamiinta soo kaba, barnaamijkana qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya. Waa maxay tirada yar iyo waxa yar iyo waa maxay isugu tuurtuuryeeya dadkii? U yeeryeera, u yeeryeera. May la socotaan? Meeshaan waxaa la rabaa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed ciidda iyo calanka inuu u dagaalamo. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha magaalada Muqdisho joogta, nimanka wiilasha madaxda ah, hadday Farxaan Qaroolo tahay, hadday Odawaad tahay, maxay ay toona, hadday tahay Iishackijaar, hadday tahay, waxaan ka codsanayaa oon codsi dheer halkaan uga soo dirayaa: Qalbi Dhagax hadduu baarlamaanka Soomaaliyeed dhex galo, Alla Ilaahay iyo ayaadkeeda adinkaa dhex gasheen. Warwarku waa kaliir kaliir in laga dhiga weeye hadalka. Waxaan u oomaynaa oo intaas aan u haraadaynaa oon dhif dhib iyo dheef kastaba aan annaga, maxay ahay toone, aan u qaylo dhaaminaynaa waa ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Qof walbana nabad markuu helo, ciiddiisa iyo calankiisaa dabada dhulka u dhiganaysa. Waddankayagaa xasilaya, waddankayagaa dabada dhulka dhigaya, waddankayagaa fariisanaya. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah, qof allaale iyo qofku yaaba gacmaha Ilaahay kora u taago. Imaaraad subaxa saakaye Ilaahay qodax buu saa u siibay, saa qodax buu u siibay. Waxaan arkayay ra-iisul wasaarihii oo u tacsiyadaynaya. Waxaan arkaya afartii dhuuni wadaagga ay oo u tacsiyeynaysa. Abwaan Bedel muxuu galabsaday? Maxaa loogu tacsiyeyn waaye? Maxaa loogu tacsiyeyn waaye Ismaaciil oo qaranka u halgamayay? Maxaa loogu tacsiyeyn waaye wiilkii atooraha Liido oo maantoo kala dhintay? Kulligood maantoo kale ay wada dhinteen. Maxaa loogu ducayn waaye dadkaas? Odaga Carabka ah ee aanaan shaqo kulayn ee dalkayagii mariyay ee madoobeeya waa ka loo tacsiyeynay. Wuxuu naga galay oo dambi ah caaway aakhiro la jiiftaa. Haddii Yeman lagu duulay, haddii Syria lagu duulay, haddii Soomaaliya lagu duulay, caaway asagana qabri u taallaa. Nin walboo guri qurux badan degan, nin walboo shuko qurux badan ama filo qurux badan inta xirtay, dahabka halkaa iska dhigay, ee lacagta aan waayeyn, een xisaabta aan waayeyn, wuxuusan soo celin karin. Naf baa laga arkaa, naf baa laga arkaa.
Wuxuusan soo celin karinin, uusan gadaal u keeni karin, naf baa laga arkaa. Odagaas caawa dhintay, adduunyo hadday qiimo iyo qaayalayd saasay isku agtiille, saas ay isku ag saaray. Hadduu yidhaahda caawa ninka Soomaaliya jooga dhagaha laga soo dhifto, mid oga soo dhifanaya waxaa u joogay safaaradda u joogay sabca wadaacan leh oo awaamiirtiisa fulinaya. Annagana maxay lahaayeen? Waa ka xun, Allah u naxariista. Anuu saaka Allah u naxariista maba dhina, babaal sacaba anoo saa u tumayaa soo tuura saa. Meeqaan layn iska kaayadaa isagoo nool? Meeqaan ehbinaynay? Meeqaan layn dowladnimadayada nooga tag? Meeqaan layn qarannimadayada nooga tag? Meeqaan layn orodoona dhaafa? Awood minallaahi ku maqan buu noo sheegtay, asna Ilaahay baa awoodda u sheegtay. Qof kasta oo kibrana, qof kasta oo kibre ee adduunyo dhex joogana, waxaad ogaataan karfan cad, mara cad oo saa u cad inay raacayso, aan reer hebelna raacayn, reer quraacna raacayn, reer qansaxna raacaynin. May la socotaan? Ciyaalka magaalada Muqdisho jooga, dhallinyarada, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gobollada Soomaaliyeed ee bannaanka u soo baxay, hadday tahay kuwa Wajeer jooga, hadday tahay kulligood Kenyaatiga kuwa jooga, haddii ay tahay Kenya kuwa jooga, hadday tahay NFD Soomaalida joogta ee mudaaraadka gaw isku soo siisay ee odayaashoodu soo baxeen oo wax walba kaliir ka dhigeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxay dhahaan annagu Etoobiyaan baana, because weli dhulkooda lama xoraynin. Qaarad ahaan Etoobiyay ka tirsan yihiin, maa lama xorayninin, maanaan xorayninin, laakiin insha Allah waa ku tala jirnaa inuu dalku isku soo wada noqdo. Kuwa Qalbi Dhagax oo ii keenaya, Tigree ii keenayo, adina waxaad ogaataan dalku in la leeyahay oo Soomaali weyn oo dhan ay leedahay. Oday weyn oo gabdha baabi'iyey oo ummad soo baabi'iyey oo lahaa laba beelood oo walaalo ah. Anu qabyaaladaysta ma ihi. Siyaasiga markaas aan soo qabto, waxaan ka dhex arkay dhibaatada waddanka uu ku hayo. Aniga mid aakhira ii raacayo male. Hooyada kaan calooshayda ka soo baxay hadduu cid iiga dhow caawa lama arko, aakhira iima raacayo. Keligay baa qabriga saala ii dhigaya. Ummadda ma soo dhibtay baa i hortaalla. Wixii hooyada maskiinta ah ee dulman, aniga dulman nafsadayda, ilmaha Soomaaliyeed ee xiran ee daafaha dunida ku xiran, ummadda dhibaataysan unbaan u hadlaa. Siyaasiga aan soo qabta ma aan qoyskiisa inaan necebhay, siyaasiga aan tuujiya ma aan ciddiisa inaan necebhay. Waxaan ka dhex arkay danta cidda uu matalayana inaysan meesha ku jirin, dan anigu aan leeyahay iyo dan Soomaali weyn leedahana meesha inaysan ku jirin. Waa intaas la ogaada. Anigu qof qoys aan nibcay male, qabiil aan nibcayna male. Nimankaa siyaasiyiinta mid waa taageera, waa madaxweynaha, midna ma taageera, waa kasoo horjeedaa. Waa aniga hobbigayga, waa tayda. Dadka ileh heblaayay heblaayay ile iska daaya. Anigu hobbigayga baan ka hadlay, taydaan ka hadlay. Tayda markaan ka hadlana, fikirka yarka ama maskaxda yara igu jirtana boqolaal qofood baan usoo tabiyaa. Ma ahan inaan qolo gaar ahay. Anigu dad waxaan ugu jecelahay diinta Islaamka, Allihii weynaa ee waaxidka aniga isameeye baan dad aan ugu jecelahay. Naflaha Ilaahay uunta Ilaahay baan ugu jecelahay. Waxaan ka bacdi sii jecelaana calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah meeshuu joogo aniga waan jecelahay, asuusa qaranka uusan lidi ku ayn. Laakiin ninka shisheeye ii soo wada, ninka dabadhilifka ah, ninka dalkayaga wareerinaya, ilmaha yaga iskoolada u diidaya, maxay ay toonay inay wax qabsadaan u diidaya, anigu waa ka soo horjeedaa. Hadalka in la kala helaa fiican oo laysku caddeeyo. Baalkana qaada, xaafadihii laga xukumay geeya, barnaamijka qaada. Markaan xabeebsanayo waxaan u xabeebsadaa qarankayga Soomaaliyeed. Habarta Imaaraatiska ah, habarta Sacuudiyaanka ah, habarta Qadareynka ah, habarta maxay toone meel kasta joogta, siday u nooshahay inaan aniguna u noolaadaan rabaa. Siday ilmahooda u nool yihiin inay ilmahaygu u noolaadaanaan rabaa. Haddaba haddii aad qaa'ino wax ii soo wadid oo dalkayga baabi'inaya, iga celi, iga noqo, iga joog. Ilaahay baa gacmaha loogu wada maqan yahay, cirkaas bay gacmahayagu ku maqan yihiin. Ilaahay baan tuugayna intaas tusbaxyada kunkunka ah ee aan haysano. Waxaas waa tusbax. Ilaahay baan ku baryaynaa, casiiska casaawajallaan ku baryaynaa inuusan nagu qadinin, inaan maalin walba godnala ka wada qaniinin, inaan dhibaatana loo horseedin, inaan wiilashayda ciidankaa dhib loo horseedin. Intaabaan maalin Ilaahay kana la dhawaaqaa. Haddaba maxaa la rabaa? Ninkii nin tuuga ii soo kalkaaliyey, ninkii dad walaala isku dirayay, anu qabyaaladaysta ma ihi. Waxaan ugu jeclahay qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan, kulligood waa wada eelkayga.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan kulli waa wada ehelkayga, mid aan mid ka jecelahay ma jir. Qalbi Dhagax wuxuu isku dirayey laba beelood oo walaalo ah buu isku dirayey. Saaka aawa go-ayga shaalkaa Rooblaha loo sheeg? Kaasi waa go' shaala oo la isaaray. Weliba waxay saaray wiilal, inkastay diinta Islaamku xarimtay in ragga waxay qaataan aan la qaadan, oo anigu diinta aan ilaalinayo, haddana kaas mujadaa waa go' shaala. Rooble shaal buu wuxuu siiyey nin yiri: "Beesha Ogaadeenow kaca, beesha Ogaadeenow kaca, Shiiqaal waa in la dhammeeyaa, haddii kale waxaan xiranayaa googarad iyo dirac, waan taloobayaa." Yaa isku baneeyey laba qofood oo walaalo ah? Ogaadeen iyo Shiiqaal waa dad walaalo ah oo wada dhashay, waa eheladayda. Dulliga xumaaday markii laga tago, kulligood waa wada eheladayda. Yaa u baneeyey? Muxuu go-shaalkaa ku mutaystay? Aawa Rooble? Miyayse Shiiqaalo abtiyaashaa ahayn? Anigu abtiyaashay waa laan dheer, inkastoo Shiiqaaluna abtiyaashay tahay. Yaa aaway abtiyaashaa? Marag iyo markhaati idaacadaha caalamka oo dhan bay ku jirtaa, asagoo leh googarad iyo dirac baan gashanaya haddaan beesha Ogaadeenow la kicin. Beesha Ogaadeenna waxay dheheen: "Annagu hanti aan leenahay dad walaalaheena lagu dilimayo." Qalbi Dhagaxa aad wadatid, Qalbi Dhagaxa aad wadatid, meeqa gabar ah oo Soomaaliyuu cadaabay? War meequu cadaabay? War dulmiga waxaan u jecelnahay Tigreegaan soo xaraysanaa. Qalbi Dhagax saaka muxuu Tigree dhaamaa? Kalinka Shanaad odayaasha adeeradeen ah ee ka hadlaya ma maqlayseen? Gabdhaha iyagiibuu dhameeyey oo annaguna dhameeyey oo adduunya dhan buu nagu xasuuqa, ma lalaha? War ninka laba beelood oo walaala ah isku dirayey, isku dirayey, suduuma si calan Soomaaliyeed, waaba Soomaaliba tiinaaba idiin qaato, waaba Soomaali jaajuus ah. Sidee lagu huwiyaa? Waxaa lagu huwiyaa inuu laba cidood oo culumo oo wadaado oo dad eheladayada iska hor keeno meeshuu kale maslixi lahaa. Soomaalidu dulligay jecel yihiin. Soomaalidu waxay jecel yihiin midka isku diraya. Saakay haddaan kuu soo noqdo, Rooblow, Dhuusamareeb saaka maxaa ka socda? Maxaa ka socda? Ma Farmaajo wiilu dhalaa ku dhimanaya? Yaa ku dhimanaya saaka? Oo nimankii subaglayaal ahaa, siinka subaglayaal, subaxa saaka ee waa soo noqdeen, yay qawda iyo qashta ku hayaan. Hallo Mahad Salaad, hallo ya Mahad Luuser, hallo Fiqi Madax Ballaar, hallo. Saaka maxaa ka socda Dhuusamareeb? Maxaa ka socda subaxa saaka ee Dhuusamareeb? Wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, hooyo Soomaaliyeed baa ku hanti iyo amaal beelaysa, ayadoo laleeyahay dadku ha isdilaan si doorashada iyo ateeshikada looga waxaysmo. War baarlamaanow, inta Ilaahay ka baqdaan ood gacmaha cirka u taagtaan oo taladayada iyo warkayaga dhegaysataan, Ilaahay nooga xishooda, nooga baqa in aad soo daysaan ina Farmaajaan rabnaa. Turkigu saaka hubkiisi waa xirxirtay, wax allaale iyo wixii kaara uu lahaa wuxuu geystay Turkisom buu ku xaraystay, because wuxuu yidhi Soomaalidu hadday Farmaajo soo dooran waayaan, macal diyaaradii hadiyada noola siiyo waa la qaadayaa. Baarlamaanow, naftaada malakamawda u keenin. Aniga meeshaan ka dhawaaqaya Yurub baan joogaa. Daaraha dumaya, hooyada dhimanaysa, adiga dhimanaya, wiilka ciidankaa kala firdhanaya, subaxa saakaya yaan la kala firdhinin. Baarlamaanow, baarlamaanow, mid iga qabsada. Waxaad suubisaan Ilaahay idin uunta inta ka baqdaan. Dalku maanta hiiluu u baahan yahay. Waad u jeedaan Dhuusamareeb waxa ka socda maanta. Kulligeen mas-uuliyad baa naga wada saaran, Ilaahay naga wada saaran, mid ehelnimaa naga saaran, oo mid Soomaalinimaa naga saaran, oo mid islaamnimaa naga saaran. Waxa Dhuusamareeb ka socda cid gaara ooy maanta la dhalatay male. Aawa Fiqi Madax Ballaar, Maadluusar, aaway? Aniga degmadaydii Bacadweyne gacan kuma hayo. Saakana Dhuusamareeb baa kusoo xigta. Sinka subaglayaal ciday maamulayaan oon Dhuusamareeb ahayn federaal lambartaasuu ku baaba'aya. Haddaba ogaada, qof yeelaysa ma jirto. Rul inta la wada dhigtay lagu wada heshiiyey inay qolaba maalin ku degdegaysee Galmudug oo dhan jaantaar galmuran jaantaar rogan ay noqonaysaa, jaantaar rogan. Baarlamaan Soomaaliyeedow, waa baaba'aynaa, waa dhimanaynaa. Inuu Ilaahay dembigiinii iyo kuwii waalidiintiina u dhaafo oo ubadka Ilaahay idiin xifdiyo. Baarlamaana, waxaad samaysaa noo soo daaye Farmaajo. Ilaahay inta ka baqdaan oo ummadda u eegtaan oo dagaalada hareerihiina ka socda u eegtaan, wacadalayna nabadgelayn adikune habaarkayagana waa idinku dhacaya, waana idinka soo baxaya adinkoo meelaad ku dhuumataan waysoo laleeyahay 19 xildhibaan Baa dowladdan dowladdii ka horreysa ku maqan 19 xildhibaan iyo saraakiil. Caawa ilmahoodii wax magsiiya ma aragteen? Caawa alle ilmahoodii wax raaligelin xataa siiya ma aragteen? Kuwaa caloosha madaxtooyada dowladda laga xukumo, kuwaa bog inta la isku siiya ku dhintay. Faysal wiilkii lalahaa aawe? War Soomaaliyey, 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 asagoo lahu u dhintay aawe? Barnaamijka qaada, qaada barnaamijka xaafadii laga xukumo geeyo. Waa isku soo noqonaynaa. Habaryartay baan wacayaa u kaadiyey. May la socotaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, ayagoo leh bay naftu ka wada dhacday. Baarlamaan hadday tahay, hadday mas-uuliyiin saraakiila ay tahay, diyo cid siiday ma leh, daqar cid weydiisay ma leh. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Wixii Alla ku baray meeshaan ka sii daa. Maanta waataan ballansanaynay.
Maanta waynu ballansanayno, waa run.
Haye.
Hadda waxaan anagu laba kalmadood oo keliyaan rabaa inaan dhaho. Waan daalanahay, aad iyo aad baan u xiiqsanoo waan daalay. Sidaa darteed dalkaan daalnay, Ilaahay dheeftiisa iyo dalkeenna jacaylkiisa Allah ina geliyo.
Aamiin.
Horta waa marka ugu horreyso, dhammaan inta ku dhagaysanaysa iyo inta ku dhagaysan doontana waa aan salaamay.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay.
Calaykum asalaam.
Dalkan annagaa iska leh, ina Farmaajo ma laha. Waxaase maanta nasiib darro ah, ninkan annaku Naasa Gooye u naqaanay, Naasa Gooye ninkaana u naqaanay, maxaa la yidhahdaa, gaal shiraha, maxaa la yidhahdaa, ku yaalla Etoobiya ku yaalla ee Jeel Ogaadeen la yidhaahdo, dadka ku xirxiri jiray, ninka inta Nairobi ka soo kaxaystay tiirka ka dhigtay, tiir ka dhigtay dowladda Soomaaliya inay ku baabaado, ayaan laba kelmood keliya leeyahay.
Ku soco.
Waxaan horta ma ataqaanin Naasa Gooye, ma ataqaanin. Haddaa inaba alla ekaatee dhiig Soomaaliyeed idinku jiro, intaad hadda noo qabataan gacantiinu ku jiraahe, maxkamadda inta noo xirtaan waxaad tidhaahdaan dadka yaga hadlaya waa taqaanin, codkooda iyo cidkooda waa taqaanaane, keena wax caddayna keenana dhahay. Haddaadna dhihi weydaan, waxaan idiin sheegaynaa intiina maanta i dhegaysanaysaa inaynan aqoonin, maxaa la yidhaha, qofka Soomaaliga ah inaynan aqoonin Naasa Gooye. Taariikhdiisa haddaan ka sheekeeyo, Naasa Gooye wuxuu joogay magaalada Wardheer la yidhaahdo, wuxuu joogay magaalada Jigjiga la yidhaahdo, wuxuu joogay tuulooyinka ay Soomaalidu degto. Qofa ciidan buu watay, kornayl buu ahaa. Waxaan ku leeyahay, tay qabtaan ciidanka, gabadha ay qabtaan ee ariga la joogta, labada naasoo dokow bay ka sii jireen. Waxaa la keeni jiray isbitaallada. Sawiradoodii baanu idii haynaa, muuqaal baan idii haynaa, gabdhihoo ooyayaan idii haynaa, gaal shirihii mar ogaadeen yaa idii haynaa. Intaa haddaad wax ku qaadan weydeen oo intaa wax ku qaadan weyn ood ku haysaan ina Farmaajaa dhoofiyey, ina Jarmaajaa Axmaare u dhiibay. Horta ninku waa nin noocaas. Magaalada Gaalkacyuu joogay, wuxuu ka dee jira dadka afkooda ayuu wuxuu ka ilaalin jiray. Bal Etoobiya qof caaya, qof alla qofka Etoobiya caaya ee magaalada Gaalkacyo jooga, habeenkii baa lala bixi jiray oo la kaxaysan jiray, baabuur inta lagu la geyn jiray, maxaa la yidhahdaaye, Jigjiga la geyn jiray ama Wardheer la geyn jiray. Lama arki jiro, dib damba looma raaci jirin, cid ka daba tagtay lama arki jirinin. Haddii la soo kaxeeyey oo la keenay Xamar la keenay oo Saadiq John keenay oo uu keenay Sambaloosha u keenay oo la dhoofiyey oo baasaboor Etoobiyaana u haystay oo Cabdi Xaashi u markhaati furay oo odagii kale xildhibaankaa u markhaati furay oo meel lagu kaxaystay uusan ina Farmaajo shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, haddii uu yidhi war waddadan ma mari karo oo waa la ii fadhiya, dadku goobta ka galaa ii fadhiya, diyaaradda saaha laygu saaro oo 300,000 uu dhiibo laaluushka ah, waxaan u malaynayaa inaad korteen baan idiin malaynayay. Soomaaliyey, inaad ka korteen waxyaalaha qaarkood ayaan u malaynayay. Halkaas waxaa nooga muuqda inayna ka korinin. Xasan Cali Khayre dalka kan waxaa la yidhaha isagaa dhoofiya. Xasan Cali Khayre nin baasaboor Etoobiyaana wata oo.
Jaajuusnimo lagu soo qabtay oo ay Hawiye soo qabtay buu yiri waddankoodu geeya. Waa markuu u bato, muxuu dhihi lahaa? Miyuu toogan lahaa? Miyuu saxiri lahaa? Waajibkii ra'iisul wasaaruna ka soo baxa. Maxaase maanta u daran ninka intaasoo dhibaataa intana gaarsiiyey, ka soo kaxaystay Kenya, ka soo kaxaystay, maanta raba inuu dowladda Soomaaliya inta yar tahay iftiimayso inuu ku baabi'iyo oo Rooble la leeyahay. Taasaa inoo ku daran. Kaasna waxaan leeyahay, hadduu inaba hala ekaatee damiir yar ee Soomaalinima ku jirto, Dhuusamareeb maanta dhiigga iyo dhaawaca yaalla, isbitaaladii laga wada xirtay, Jabuuti ciidankeedii laynayaan, ayuu wax ka dhihi lahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle ciidankiisiyaa dadka dilaya, soomahan?
Dadka ciidanka waxaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ninka la leeyahay ayaa laayay. Isbitaaladii quful baa lagu dhufto, way xirxiran yihiin dadkii, way dhiig baxeen. Qoorqoor wuxuu u fadhiya Xamar la garan maayo. Kan wuxuu maxaa leeyahay ninka Ogaadeen wata garan mayno. Sidaa darteed ninkaan Ogaadeen markaa marka hoos usii dhaadhaco oo aan dhinac kale wax idinka tuso.
Ninkaani habar yar, ninkaani habar yar, ninkaani habar yar Ogaadeen shaqo kuma le, waa shaksi.
Maya, shaksi way kursiga 4.5 maxaa la yidhaha habar yar ugu fadhiyaa. Nin aan dambi ku lahayn, shaqo ku lahayn ayaa qoorta loo sugayaa. Waa ninka gaaray in maxaa la yidhaha maanta inuu ka khudbeeyo oo uu tago teendhadii xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku shiraahayeen ama ay tagi lahaayeen. Ninka loo ogolaaday oo la wato oo Habar Gidir wadato oo Sacad wato waa ninkaas maxaa la yidhaahdaye ii sheeg la leeyahay ii sheeg.
Qalbi Dhagax.
Naasa Gooye.
Naasa Gooye.
Naasa Gooyaan u aqaana, Qalbi Dhagax uma aqaanani. Naasa Gooyaa looga yaqaana rijeef Etoobiya oo dhan. Qof alla qofkaa doontaana weydiiya. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, hadduu inaba hala ekaatee habargidirnimo iyo sacadnimo iyo hawiyanimo ha kala qabsaday, dhiig maanta daadanaya waa Habargidir, cid kale ma aha. Markaasaa dhiiggoodii hablahood banaanka geedaha qur-aanka hoosooda ku wada dhaldhalay ku daawo waayey. Yuusan ku dheganaanin ina Farmaajo iyo dowladda yarta ahoo oo la soo dhoodhoobay, yuusan ku dheganaanin. Taas waxaan ka leeyahay, haddaan xirannay iyo haddaan kaxaysanay, ayaga shaqo iyo shuqul u yaalla oo Hawiye u yaalla oo Hiraab u yaalla maba ay jirtaba. Annagaa kaxaysanay, annagaana xirnay. Haddana hadduu soo noqda, nabad sugiddaa noo xiraysaa. Wixii waddanka ku soo xadgudba waa la xirayaa. Intaa marka aan ka baxo, dowladda Etoobiya ee kala dhigteen, axdiga kala qaateen, ina Farmaajo kugu soo duuli maayo, ha igu soo duulan yiri. 5ta sano aan nabadgelyada ku noolayn, xoolaha iyagu ay isdhex daaqahayeen. Maanta inuu maxaa la yidhaahdaye naasa gooye dartiis oo meel walba nimankii maxaa la yidhaahdaye Tigreega ahaa ee magaalada ku soo yaacay, dharcadka ku soo yaacay, ee Muqdisho saddex meelood markoo dhiga hal meel iyaga ay yihiin, Buula Gaduud looga sameeyey, xeryaha looga sameeyey, magaalada Kismaayo looga sameeyey. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Etoobiya, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu ciidan dharcada u soo dirsadaa ee Soomaaliya u soo dirsadaa. Haddii kale ay ahayn, halka looga soo duulayo oo Etoobiya laga baabi'in doono oo looga soo duulayo inay tahay Soomaaliya, Axmed ha ogaado, madaxweynaha Etoobiya ha ogaado. Intaasna waxaan leeyahay madaxweynaha Etoobiya, shacabka Etoobiya, in looga soo duuli doono, halkaas lagu baabi'in doono. Maxaa la yidhahdaye qolada la yidhaahdo Yusuf Suudaani ka soo gelayso, halkaana waxaa ka soo galaya qoladii maxaa la yidhahda Masar ka soo gelayso, Soomaaliya la raba in lagu baabi'iyo xuduudkii maxaa la yidhahdaa Etoobiya looga soo duulay inay noqonayso ha ogaada. Axmed Xabiib baa la yidhahdaa ninka madaxweynaha.
Abiy Axmed, Abiy Axmed, Abiy Axmed.
Haddana waxaan idiin sheegayaa oo kale, dowladda Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya, wiilka la yidhaahdo Odawaa, Odawaa, waxaad iga gaarsiisaan 30 iyo dhowr jir baa tahay, 2 jir meelahaasaa tahay.
Odawaa.
Intaad jirta markaa jirtay ninkii ugu jaranka ahaa ee dhintay Abgaal intaa jirta ayuu jiray ninkii Abgaal ee dhintay jaranka ahaa.
Maxamed Saabar. Jenaraal Daauud.
Jenaraal Daawud. Jenaraal Daawudna dalka gacan biruhu ku qabtay. Jaaniskaad maanta haysataa hadduu ku dhaafo, ogow dib dambe inuusan Odawaayo kuu soo maraynin. Waad u jeedaa meeshaad joogto waa dalkaagii iyo dadkaagii waxa laga fadhiisan la'yahay. Jananna waa ku gaartay adoo 30 jir ah, nasiibkaasaad ku yeelatay. Waxaad yeelaysaa dadkan xildhibaanada lagu sheegay, anu xildhibaana uma arkeen, xaaraamiyiinta lasoo aruuriyey intaad meel ku wada aruuriso.
Oo baasiin ku shubto, kabriidka ku daar haddaysan maxaa la yidhahdaa Farmaajo soo celinaynin, yaaysan dib dambe nooga harin. Al-Shabaabna dalka gacantaa loo geliyo. Anigu dardaarankay waa iga intaas. War meeshan qaniyo qaniya ayna ka fujisaa waryaaya. Baryo meeshan wax ma tarayso. Inaad erow kursiga isii iyo kan isiiyo ma jirto. Waxaan waxba kaa gelin. Dalkaad leedahay inaad daafacda xaq baad u leedahay, inaad cadow ka celiso xaq baad u leedahay. Annaga maanaan dhihin inta xidiga iska soo buuxisaan indhaha wax ka fiirsada. Teendhada waa inaan la gelin, madaxtooyadana waa inaan la gelin.
Habar yar, see u aragtaa naasa gooye? Naasa gooye wuxuu rabaa hankiisu masiir dhan ee ummad Soomaaliyeed ee qarannimo Soomaaliyeed, asaga iyo shaar la rooray inay waxay rabaan intay galaan teendhada ay ka khudbadeeyaan xildhibaanadii baarlamaanka, xildhibaanada yeelaya iyo ciidanka ogolaanaya. Maxay kuula muuqdaan?
Waxay iila muuqda, waxaa ila muuqda dalba ayow yaa ku leh, dalba ayow yaa ku leh. Waa taa hadda aan ka hadlayo soo maha? Wiilka 30 jirka ee garaadada janannimada wata ee aan tillaabada qaadaynin, ee aan dadkan u dhaaranaynin, ee aan meel fadhiista dhahaynin, ee aan u handadaynin, soo maaha dalba ayow yaa ku leh? Maanta Odawaa dalka dad inqilaab buu ku qabsan karaa. Xildhibaanada marka loo diido inay maxaa la yidhaahdaye ay diidaan oo hadda oday isku taagaan, mid xun oo raxan weyn oo ka yimid baashi ka yimid, odaygan xumee madow ee tuugga ah ee hooyadiiba ku dhashay calooshu galay xaaraan kula koray oo tuugsiga ku koray, ee maanta markuu yimidna safiir la shiray, yaa u barmeetareeyey inuu safiir la shiro? Yaa u
Cabdi Xaashi waa diiday, Cabdi Xaashi waa diiday, Cabdi.
Wasaaradda arrimaha dibaddaa shaqa ku leh. Axmed Madoobiga leeya Aadan Madoobow, haddaad u malaysa dhubuq dhubuqdii hore ee maxaa la yidhaha jabad dambul jadiid iyo gabro gabro maa la yidhaahda, aad u malaysa weli meesha inay taallo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi carabkaa lagaa daloolinaya. Wax badan baad cuntay oo cuntay oo cuntay. Ninka la yidhaha Aadan Madoobow, haddaad si cadaalada u wadi weysid dalkan u wadi weysid, la kaxayn weysid dadkan, madaxweynaha la kaxayn weysid, waddanka la dhisi weysid, carabkaanu kaa daloolinaynaa. Naaguhu naagii hore maaha, madaxdu madaxdii hore maaha, Damul Jadiid maaha, ninkii la yaa gabro maaha. Allow yaa ku yidhaha caga dhigo.
Habar yar, habar yar, waxaa la yidhi waagii oo asaga iyo madaxweynihii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi markay isqabsan jireen, waxaa la yidhi laba shandadood loo keena, laba shandadood. Wallaahi dad baa waxay iigu dhaarteen oo bilaahi iigu dhaarteen gobjoog ahaa. Markaasu wuxuu yidhi ale labadii shandadood oo midna marxuumka dhintay uu keenay, madaxweynaha dhintay, midna uu Cali Maxamed Geedi keenay, uu wuxuu yidhi yaa la yidhi labadooda tee culus, labadooda tee culus asagoo leh baa waxaa la yidhi Gabra soo dhex gala Gabre. Markaasuu Gabre wuxuu yidhi noo kala qaybiya. Niman waxaa la yidhi meesha jooga dhaar baa la iigu mara, dad xaadir ah baa dhaar iigu maray. Waxay dhaheenaa la yidhi oo ninku ma Soomaaligu yaqaanaa? Suur Soomaaliga inta aqaanaa weliba kaa badiya adiga. Lacagtii labadii shandadood oo meesha la keenay barka ugu badan waxaa qaataa la yidhi ee Gabraa qaatay.
Gabre muxuu qaadan waaye? Gabre maxaa muxuu qaadan waaye? Gabre Soomaaliya maxaa la yidhaha janankii Itoobiyaanka ah.
Haa.
Gabre Soomaaliya naagaha u keeni jiray maaha?
Haa.
Ayaa ma ninka shaqaalkaa naagaha keeni jirin? Ma Xasan Sheekhna naagaha keeni jirin? Ma annagaan Xamar joog? War yaan hadal nala dhihin, yaan hadal nala dhihin. Annagu umulisaa nahay, hadal yaa nala dhihin. Ninka naasa gooyaana hadda waxaan idiin sheegayaa, haddii madaxweynaha meesha fadhiyaa uu maskax leeyahay anse ciidanka uu madaxda u yahay maqlayaan, yuusan ninkaasi naga fakanin. Ha naloo xiro ninkaas, ninkaas ha naloo xiro, maxkamad ha naloo saaro. Gabdhuhu naasaha ka guray baa soo jooga. Waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi maxaa la yidhahdaaye gacantuu inoogu jiraaye ninka noo qabto oo noo xira. Muxuu Itoobiya u aadi waaye? Muxuu Itoobiya u aadi waaye?
Hoteel ugu khatarsan wuxuu deganaayaa layidhi Nairobi, hoteelada waaweyn oo qaaliga ah waygu ku deganaa. Waxaa lagu leeyahay Kismaayo markuu imaanayo wuxuu ku imaan jiraa la yidhi diyaaradda milatariga ee Kenyaatiga.
Because wuxuu falay buu ogyahay. Wiilasha uu jeel Ogaadeen ku riday ayuu ogyahay. Gabdhuhu naasaha ka guray ee qaarna godka u galeen, qaarna hal naasay ka gooyeen, halkii naasa u hara Ilaahay ku badbaadiyey, se infection iyo u cunaa, antibiotic u cunaya, Ilaahay ku bisgooyey. Wallaahi oo bilaahi been inaanay kuu sheegin oo aanan nabaynin. Ilaahay xaqlay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, war dheer bay taagan yihiin. Xalay baa ugu dambaysay, xalay ayaa ugu dambaysay oo la yidhi maxaa la yidhaha sawiradaydaan soo tuuraynaahe, ninka ma naloo xiraya? Yaan ka haystaa promise, yaan ka haystaa ninka in la qabanayo? Sawiradii anaa keenaye, ma.
Ma loo xiri karaa ninkan?
Waa la xirayaa. Keen, maxaa dhacay? Maxaa loo xiri waaya? Waa la xiraa. Ummadda dambi hadduu ka gala, yes.
Soo qaado baramiskaas. Aniga haddaan helo oo aan ka helo ninka la yidhaahdo ina Farmaajo amase naba sugidda aan ka helo, Ilaahay xaqraanka ugu dhaartay, saacadaad ii qabanaysaan saacado.
Waalkeen, wallaahi waa la xirayaa iyo bilaahi. Hadday dowladda Farmaajo, madaxweynuhu markuu soo noqdo, dembiga ugu horreeya lagu qaadayuba ku jiraaba ninka laba qabiilood isku diro, idaacaduhu ay ku jiraan, oo yiri maxay ay doonay ogaadeenow, haddaad hantida bixin weysaan dirac baan gashanayaaba. Laba dad oo walaalo ah oo labadiisa garbood ah, ma maantaan anigu Shiiqaal iyo Ogaadeen isku diri karaa?
Dhagahaygaas ciiddu buuxinayso ayaan ku maqlay anigu. Dhagahaygaa ciiddu buuxinayso oo yoomal qiyaamo lay weydiinayo ayaan ku maqlay inuu yidhi Ogaadeen uga kaca fadhigo, Shiiqaal dhameeya. Markhaati Ilaahay, taas idaacaddan baa laga sii daayay. Sidaas darteed waxaad Sacdiya, maxaa la yidhahdaa, Farxiya, aad sheegtaa oo dowladda Etoobiya u sheegtaa, haddii xagga iyaga wax dhibaata uga timaado, inaanaana shaqo iyo shuqul ku lahayn. In ciidankii uu caysanayey ninka la yidhaha Axmed uu caysanayey ee Tigreega ahaa, Buula Gaduud miyaad ilaawaysaa?
Maya.
Waxaa laga dhisay darbi intii leegaadamaysa ayaa la dhisoyaa. Kismaayo warkeed badda ma dhamaato meel lalahaa. Maxaa la yidhahdaa, Xamarna waad u jeedaa dee, isagoo leegleegsanaya inuu madaxtooyadii tegey oo uu kaxeeyey wiilkii. Hadduu marka Rooble naf leeyahay oo uu naf leeyahay oo usan ahayn la dirir ina Farmaajo la dirir ay ahayn, dhiigooda maanta umulahoodina bannaankay ku dhalaayaan, dhiigooduna bannaanku daadsan yahay. Waxay isdirinayaan waa Habargidir. Ogow, bishu iyo ilaacad wax ka xanuun kulul male. Waxba yuusa ina Farmaajo isku tagay, ina Farmaajo cad waa kaas ah, waa kaas ah. Kan meesha fadhiyo Qoorqoor aad leedihiin ee in alla intii mucaarad ahayd oo dhan soo xaabsada in aanan ogayn yuusan u malaynin. Ha ka kaco fadhigoo ha aado, maxaa la yidhahdaa, Galmudug ha aado. Ina Farmaajo hoostiisa wuxuu ka samaynaya annagu garan mayno. Ha kala ceshado dadkiisa. Jabuutina ha iska soo cayriyo. Waxa dagaalkooda waa reer Jabuuti, waa nimankii, maxaa la yidhaha, magaca lahaanu magacooda ma aqaani, nimankii lahaa weeye.
Camba Bulbul, Camba Bulbul wey, Camba Bulbul.
Waxaan kuu sheegayaa, habar macaanto, ninkan Qoorqoorana fadhiga ka kacdho oo aadle meeshii aad ka timid. Ummaddii isdhamaystay, dhiiggu waa falaq leeyahay, gabdhihii waa magaalada waa laga wada qaxay, hoog iyo ba'daa taagan. Inuu maanta, maxaa la yidhaha, tiirkii ninkii naasa gooyaha in Habargidir hadda geesu wadato, inay hadda geesu wadato, waxay ka qaadayaan ina Farmaajo male. Wax alla waxay ka qaadayaan mar afarta soo socotana asagaa fadhiisanaya.
Insha Allah.
Hadday sakiin laqi lahaayeen iyo hadday bakeeriyaal tarbuus isku guri lahaayeen iyo hadday shaah kulul isku shubi lahaayeen, ina Farmaajo asagaa waddanka usoo socda.
Insha Allah.
Nin gaajaysanna la keeni maayo. Ninka gaajaysan ee imaanaya 20 nin oo Hawiyaha soo socotee, hal kursibaase loo soo socdaaye, maxaa been loo sheegaa? 4 sano nin la siiyey muxuu qaban karaa, habaryaray? 4 sano soo laga qaata kan dhargay ee fadhiya, ama dheefa ku fadhiya ama dhibha ku fadhiye, in loogu daro la yidhaahdo adeer qandaraas inta lala galo asaga naftirkiisa, in la yidhaahdo safaaradihii shalay sidii loogaa noo rafaadiyey ee Kenya ka mid ka ahayd, ee Imaaraad ka mid ahayd, ee maxaa la yidhahdaa iisha Norway ka mid ahayd, dacaskooda namaqashii namaqashii.
May, waa samaynayaa madaxweynuhu, waa samaynayaa. Qodob waxa ugu soo horreeya uu samaynaya ka mid tahay
Hadduu dhihi waayo ka warrama?
Maya, may, waa dhahayaa, may, waa dhahayaa. Waxa Soomaalida dhibaya oo dhan wuu leeyahay madaxweynuhu.
Meesha ku darayaayo, meesha ku darayaay ood ka aamusantihiin dadkiina wariyayaasha ah ee idaacadaha ku jira, saddex iyo afar nabad iyo nolol weliba Yurub ka hadla, waxaan idiin sheegayaa, haddiina ninkaan madaxweynaha wax sii u sheegi karin, hadduusan wax idinka maqli karin, ummaddaad galaafanaysaan oo ku soo tuuraysaan miidiyaha oo aad leedihiin hadla, oo markay hadlaanna aan la tixgelinaynin, waxaan u malaynayaa inaysan wanaagsanayn. Madaxweynuhu shacabka u hiilinaya waa inuu yidhaahdaa hawsha garabkiina aad taagantihiin, horay u socda inuu yidhaahdo. Ma madaxweynahan hadlaynin oo idin dhahaynin.
Habar yar, habar yar, habar yar, habar yar, far kaligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Intaasoo howlood uu isku hayo aan anagoo dhan u wada jeednaa. Shaqada aan qabanayno qof walba wuxuu u qabanayaa Ilaahay dartiisa.
Maya, nin walba meeshuu rabo abar yar ka qabanaya, waa runta.
Ha.
Anigoo intii loogeyd hawada Anoo intii looga hawada ka maqnaa oo ina Farmaajo meel lagu ammaanaya ka xanaaqi jiray, waad ogtaa waxa ay soo geliyey.
Waa ogahay, habar yar.
Been kuu sheegi maya, afaara qabiil. Ana haddaa kuu sheegaya, afaara qabiil baa ay soo geshay.
Wax kaloo soo gashay aniga ma jirto. 30, 40 nin oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo maxaa la yidhahdaa saa middo meel gees uga laalaado darteeda ay soo gashay. Ninkaan ogaadeenna war anaa ree Wardheer la ah, anaa runta idiin sheegaya. Naasa gooyaa la yidhahdaa, waa caan dhafoor jinni iyo dhafoor maxaa la wax maqle iyo ma la dhaho. Naasa gooye, naasa gooye miyay ka hadlaysaa? Naasa gooyaa la yidhahdaa ninkan. Sala calaa nabi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maxay kale? Maxay kale? Ana waxaanaan garanaynin.
Habar yar, sidee u aragtaa ilmo Nahayaan ninkii Imaaraadka haystana waa dhintay saakay? Xalay asagoo nabad qabuu seexday, saaka markuu soo kacana heart attack-aa ku dhiftay.
Waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa awliyo, Soomaaliya waa masaakiin, Soomaaliya gardarro cad aan garab lahayn baa naloo ku soo duulay, xoog baa naloo sheegtay, xeel baa naloo sheegto, lacag baa naloo sheegtay. Ilaahayga weyne naxalqee cirkaa iyo dhulkaa kala qaaday waxaan ka baryaynaa boqor baa ka dhintay kulligood in isaa Ilaahay dhulka ugu gadiya.
Ilaahay ayaga dhanaa soo baabi'iyo masiibo.
Ilaahay Imaaraadka ku rido.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaa idaa silsilad Allah ku rido.
Aamiin.
Ilaahay qofna kama fiijiyo. Ilaahay qofna, war aamiin qora.
Aamiin dhaa, war aamiin qora, aamiin qora, aamiin qora. Balaaya idin dhashay, aamiin qora.
Wadankeena iyo baasaboorkeena iyo dadkeena keliyaha carruurteena inay ka gataan. War waxay rabaan inay, maxaa la yidhahdaa, naasahayna ka jiraan. War xubin kasta oo aynu ku taalla spare part inay ka dhigtaan bay rabaan. War aamiinta qora. Ilaahay Imaaraad ha naga qabto. Rabbigii weynaaye waaxidka Imaaraad ha naga qabto. Oo Ilaahay waxaan ka baryaa silsilad Allah ku rido.
Aamiin.
Oo silsaal Allah ugu daro.
Aamiin.
Oo Kenya Ilaahay waxaan ka baryayaa gurigooda habo.
Aamiin. Aamiin.
Oo xoog bay noogu faanayaan, oo lacag bay noogu faanayaan, oo inay naqashaan bay rabaan, oo ilmaha yagii bay xadeen, oo maalin walba diyaarad buuxdo ilmo keliya ah baxa. War Ilaahay ka baqa oo dalkiina jeclaada. War Ilaahay ka baqa oo dalka celiya. Dhallinyaro, habro, waayeelo, war dalka aan loo helin. War ina Farmaajo dalka ma laha. War dalka ina kaale. War awlaadiina wax u haraysa. War kuwa Maraykanka ku xiran iyo kuwa Ingiriiska ku xiran waa dalkoodii meeshu caymiya. Asagana Ilaahay weynaa waxaan kaan u baryaya, Ilaahay naxariista ma tuso, Ilaahay jannada naxariista Ilaahay ma geeyo.
Inayaan.
Ilaahay ma dhibtay naga qabo. Ilaah waa ku baryaynaa, addoonkaagaan qurbaana ku raagnay, dalkayagaan u baahanaye. Ilaahay ow nimankaas maryaha weyn leh silsilatul ardi silsaal ku rid.
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Waa galab jimcaad, waa galab jimcaad, waa galab jimcaad ya.
Habrin macaanto.
Habar yar.
Ana waa xamaasadu cirkaas ay maraysaa.
Maasha Allah.
Waa nala ka gardaraya.
Waa oga, habar yar.
Baana loo ku faanay.
Aamiin.
Ragga nalaynaya ee lagu shaqaysanayo ee Soomaalinimada sheeganayana, Ilaahay waxaan ka baryaa makiinada cajiinta, makiinada cajiinta shiida, Ilaahay saa ha u jiido iyaga.
Aamiin, aamiin.
Dhiigooda iyo dhiigooda Ilaahay ha isku daro, si ilaa si xun Allah u dilo nimankaas.
Nimanka Soomaaliyeed ee tuugada ah.
Hadduu ku jiro, hadduu wiilkay ku jiro, iyo haddii walaalkay ku jiro, iyo haddii aabbahay ku jiro, Rabbi subxaana casaa wajalla nimanka dalkooda ka iibsanaya, shilin ku iibsanaya, ee jaajuusiinta ah, ee laadiriinta ah, ee tuugada ah, ee lacag yar oo dhammaanayso musqul la geynayo Dalkooda, Rabbigii subxaana qaadir makiinada cajiinta shiida Allah ku shiido, Allah isku dhex daadiyo.
nagu gadanayo. Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryay dhiigooda iyo lafahooda Allah isku daro.
Aamiin. Aamiin.
Aysan ka kicin.
Aamiin.
Oy muddo u jiifaan Allah ku wada rido.
Aamiin.
Sababtoo waa dalkeennii waxay gadanayaan, waa raggii maanta garabka qaban lahaa oo dalka soo bixin lahaa bay u kala dhuumanayaan. Alla Nahyaan, alla Fatuush, alla maxay iyo Jomo Kenyatta u waxaynayo Jomo Kenyatta badda waa Jomo Kenyatta ogow. Marka ana waxaan idin leeyahay waan daalay oo waan xiiqsanahay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay Soomaaliyay dalka idinkaale eyna Farmaajo ma laha.
Ha, annagoo dhanaa leh.
Farmaajo ma laha.
Waa run.
Ina Farmaajo Soomaali weyn baa leh dhulka.
Waa run.
Ninkii wax idin qaadanayana garab siiya.
Waa siinayna.
Ninkii dalka wax u qabanaya garab siiya oo garab istaaga.
Waa siday tahay.
Ciidamada Soomaaliyeedow, waxaan idin waa idiin sheegayaa, ninkaa xunka ah oo Maxmadooba la leeyahayna safaaradanba hadduu u tago, safaaradanba hadduu u tago, ha la isku miineeya, isagadan baa la qarxiyey. Magaalada waa magaalo qarax, ha la isku qarxiyo dibta kasuusa u noolaanba. Allahuma mustacaan. Naagaha iyo nimanka Raas Casay iyo Raas Kaambooni laga soo aruurshay ee la yidhaa xildhibaanaadkiin ee raba duur cad inay dalkeenna wareejiyaan oo shilin qaataan, oo shilinkuusan bil gaarsiinay, hadda waa bil waxa la siinayo aan gaarsiinaynina.
Wax kale wax ku samayninina. Baasiinna soo qaato, xabad kabriidana soo qaato, ugu gala meeshay joogaan, ku shuba, kuna daara, saysan dib dambada loo maqal xildhibaan dambe. Waddankana xoog military waa ku qabsado, annagana one more iyo one more militarigaas haynoo hayo. Ina Farmaajona boorsadaad ka soo qaadaa la yidhaah.
Waa siday.
Al-Shabaab ha loo ku dhiibo, Al-Shabaab ha loo dhiibo waddanka, Al-Shabaab ha loo dhiibo. Haddii uu qabsan waayo ninka la yidhaha Odawaa, hadduu qaban waayo, Al-Shabaab iyo Caldheer ha loo dhiibo. Annagu taasaan taaganna haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay oo qurbo joogno oo barafna dilay oo dhaxanina dishay oo dalkayagaan u xiisnay oo qof aadmiya dartiis aan uga maqan nahay, waa ina Al-Shabaabna loo ku dhiibaa dalka. Caawa anigaa dhahaya, dalkaani waa xukumaya Al-Shabaab baan u sheegayaa iyo Cali Dheere. Cali Dheerow, waad u jeedaa dalka halkuu marayo. Haddaad wax tarayso waad u jeedaa Soomaali qabsanayso. Anigu intaasaan uga baxayaa, igana raalli ahaada haddaad xamaasad i qaaday. Dhammaantiin iga raalli ahaada. Dalkan aad u jecelahay, dalka kaan wax ku soo bartay weeye, kaan wax ku dhalay weeye. Inaan, maxaa la yidhaha, maanta aan Carab ama Kenya aan ugu tago, maxaa la yidhaha, viisa ugu tago na xaq ma noqonayso. Haddana waad u jeedaa, dhinac Etoobiya ka qabsanaysa, dhinacna Kenyaaba ka haysata. Wax inoo haray baaba iska yar. Haddaan la kicin oo waa waray la dhihinna, cidu ina ka waaban mayso, ogaada.
Waa taas.
Ogaada inaan cidu ka waabanayn. Ogaada inay Axmaara maanta soo dhaaftay Baydhabo. Ogaada, Baydhabo Axmaara way soo dhaaftay. Waxa loo soo wad socdaana Naasa Gooye. Tigray inay Xamar ka buuxdaan la ogaaday, Buula Gaduud inay degan tahay la ogaaday, Kismaayo afka inay ka hayso. Intay markaa Etoobiya iyo soo Kenya isku dhici lahaayeen, dadkeeda waa inay naga aruursataa. Mid ay qasho iyo mid ay kaxaysato waa inay noqotaa. Annaga waa qaylin, Itoobiyana waa soo socotaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saacaddan kula hadlahay, Baydhabo inay 10 kilomitr ba uga yar, 10 kilomitr meel ah ayay u jirtaa Baydhabo maanta.
Itoobiyaanka.
Waa Itoobiyaankii.
Yay rabaan Naasa Gooye may rabaan?
Manaasa Gooyo maxaa magaalan tahay? Aaway Tigray? War idinka Tigray markii iska soo bedeshay, waxa magaalada yacaya waa wada Tigray, waa la og yahay. Axmaara way og tahay ballankii ina Farmaajo ka ballan qaaday, igu soo duuli, kugu soo duuli maye. Waa kan Kenya laga soo gashay, waa kan maanta madaxtooye joogo. Oo maxaa Gabre loo diidahay? Oo maxaa Gabraha Bareer loo diidahay?
Edab daro.
Wariga ka dhammaantiisa waxay sheekadu ka bilaabmaysaa ciyaar bilow hadday tahay. Waata Axmaara iyadoo soo socota, iyadoo nabadsugudeeda wadata, iyadoo hubkeeda iyo dabaabaadkeeda wadata, Xamar iyo Kismaayo usoo socotaa iyo Buula Guduud. Baydhabo 10 kilomitr, 20 kilomitr maanta Baydhabo markaa 20 kilomitr bay noo soo jirtaa layiri. Wax kale looma soo socdo, waayo ina Farmaajo ballankuu qaaday waxa kaliya ku filnad inuu ninka hadda qabto intuusan bixin, nabadsugudduna ay noo xirto, kabacdina saan loogu dhiibo markay soo gasho. Waxa kale ayaga isa soo saarsaari lahaa, asagaa laga hadlisiin lahaa inta joogta oo Xamar gudaheeda ku joogta, asagaa sheegi. Aawe ciidankii? Meel baa laga haystaa, nabad sugudi meel baa laga haystaa, milatarigii meel baa laga haystaa, madaxweynihii meel baa laga haystaa. I don't know waxaa haysta marka.
Ma insha Allah, maya, waa furfurmaysaa habar yaraa, rajo beelin. Ciidanka Soomaaliyeedna way shaqaynayaan. Adiguna maxay ahayd tooni hawaxaysmin. Baarlamaankuna intaas waa la hadlaynaa, waana maqlayaan. Maamo.
Baarlamaan yaa la tuugin, baarlamaan yaa la tuugin. Baarlamaan malakamoodkooda gacanta milatarigu ku jiraa. Way dhaateen milatarigu, way dhaateen. Risaaqadayada iyo biilkayaga iyo mushaarkayaga inala ka gooya raalli kuma ini, kuma nihin bay yidhaahdeen. Maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh iyo maxay sheekh iyo maxay sheekhyadoo dhanna shaydaamo weeyaan, warkoodaba horan usoo aragnay. Sidaa darteed Ilaahay xaqlaan ku dhaartay, waa la wada dilaya, dhammaantood waa la dilaya. Inaad erkay baa ku jira, loogu hormarsiiyo hadduu dhinac kale u leexdo.
In adeerkaa Siciidani ma la socdaa? In adeerkaa Siciidani miyuu la socdaa?
Anigu horta markaan shaqsiyan luujo ahaan iska hadlo, in adeeray bilaash baan dowladdan iyo waxeeda ugu qaylinayaa maahe. Anigu in adeerkayaa waxaa la yidhi waxaa laga keenay Puntland. Waxaana keensaday Siciidani. Ma qolada ku artayba caawaan weydiinaya mise waa qolada?
Caawa soo weydii. Berri markaan soo gelaya war suganaa kuugu imaado inuu in adeerkaa ka soo baxayo, inuu ayaga la joogo.
Maya, maya, qayladayda dadka waa laga yaqaanaa, waa og yahay in la dilayo. Ninka reer Bixidyaano ku jiro, haddaadan codkaaga sii dhiibin, walla inuusan dani wax.
Aniga kuwaygoo dhan waa wada maxaafid, aniga kuwaygoo dhan waa wada maxaafid.
Maya, kana anigu kama warqabo.
Soo ogow.
Waxaan u malaynayaa kaygu maxaafid maa, kayga Siciidani baa dabada kaga yaal. Allay ka tah, allay ka tah.
Ka soo reeb marka kaaga, markaa ka soo reebtid, haddii kale.
Caawa, caawa, caawa fiidkii soo wac markaad guriga tagto.
Haye waaya, haye, salaamu calaykum, haye, calaykum salaam, haye. Maasha Allah, Maama Luuja waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ayaga ilmaheeda aabahood baa ku dhintay meesha, waa abtigay kaba weyne. Maasha Allah, ilmaheeda aabaheed baa halkaa asna ku baxay, dadkii halkaa ku baxay buu ka mid yahay. Ilaahay jannadii Raxmo asaga iyo intii la dhimatayba ha siiyo. Dadkaasi qabri waxay u hoydeen ayagoo wada ciil qaba oo u wada ciil qaba dalkayga gumaysiga uu ku jiro bay u dhidhinteen. Gacanka xaq darana waa dishi wixii dilayba, laakiin waxaan u salaynaynaa oo inuu Gabre waktigaas uu dhibi dhisanayo uu dadka leynayay. Ilaahay baan ka baryayaa xildhibaanadii halkaa ku layday, fanaaniintii halkaa ku dhammaatay, saraakiishii halkaa lagu dilay, ilmayaashoodii inuu Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo, waalidiintoodana jannadii udgooneed Ilaahay uu ka waraabiyo. Maamadu waxay la caraysan tahay waa wadaniyad, dhiiggaa dhaqaaqay, dadkeedii bay meesha ku weysay. Hadda ilmahaaga aabood oo aad meeshii ku weyso waa iska sha'nigeeda, waa dareemi kartaan. Hanagu soo dooranina baarlamaanow, gacantiina malakamowd ha ku dooranina, noo soo doorta ina Farmaajo. War maxaan idin yiri? Noo soo doorta ina Farmaajo. Barnaamijka qaada oo follow gareeya oo xaafadihii geeya oo waxba idinka dhiba mayso. Anna waa dhiirigelintayda, aniguna waa dhiirigelintayda iyo dhaqdhaqaaqayga. Adina waxba idinka dhibi mayso, faraha keliya oo aad saa u taabataan waa dhiirigelintayda. Laa ilaaha ila Allahu Maxamudan rasuulullah. Qof kastow waxaad ogaataan, qof kastow waxaad ogaataa dalka dadka iskalaa waardiyeeya. Caawa waddankaas aan joogo halkaa waardiya security baan ka ah. Qof yar wax hadduu halkaa ka sameeyo, booliiska qofka uu ugu horeeya uu soo aadaya waa aniga. Inuu iweydiinayo, wuxuu weydiinayaa qofka meesha ka agdhow. Waxaa lagu wada rakibay kaamirad. Qof walba dalka, nabadda dalku waxay leedahay xanuun bay kugu leedahay. Ciyaalkayagiibaa qurbaha ku xiran, ciyaalkayagiibaa gaalo guratay, ciyaalkayagiibaa dowlado shisheeye haystaan. Carab baa noo imaanaysa, waana dharbaxyaynaysaa. Qof walbaa noo imanaya, waana tijaabinayaa. Nimankayagu waxay noqdeen wax wuxuusho yes man. Waxaa la yidhi Carabta waxaan ku arkay, waa aan tegay Imaaraadka baa waxaan ku arkay baba kuwale qolale baba, yes baba, mama, baba brr leh. Saana war waxay sheegayaan dadkan waa ku dawaqay. Raggayagiibaa waxay noqdeen ducfi. Markaas waxay leeyihiin thank you, joocaan low samaxti, shukran bay ku waasheen. Bal dalkooda qiradiisa Ilaahay ma tusinin. Saaka subaxa saakay ah baa waxaa loo dhaqaaqayaa baarlamaanka xulafaysi. Qolaa waxay leedahay anigu qole hebel ma rabo, qole hebel ma rabo. Adeer, anigu qabiil ma rabo, laakiin waxaan rabaa qaranka. Adeerkay Cabdi Xaashi halkan waa kaga mahad celinayaa. Odaga xumoo Imaaraadka inaad diiday, adeer, waad mahadsantaan kuleeyahay. Kuwa aniga xildhibaanada ii ah, kuwa magaca guud noo wada ah, saaka marka waad arkayseen dadku say usoo wada bannaan baxeen. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan rabnaayay dheheen. Shala dhibaataday ku jireen cid moog lama arag, cid walba waa ogay. Goodkooda cambaha la gubayey oo guryahoodaa la gubayey oo naagahoodaa la gubayey oo dhulkooda barakac inta lagu sameeyey, Ilaahay baan ku dhaartay, looga dhigayay budo ba'day looga dhigayay. Maantana waxaa la yidhi walaalaatiina edab ku wada deganaada. Qof walba degaankiisa uu leeyahay asagoo degan baa ummadii ugu timid ama dadkii yimid baa waxay rabaan inay dadkii kale korka ka fuulaan. Saakay inta qof gobolkiisa tago ma dhihi karo anigaa iskale, laakiin waa la deganaan karaa hadday madax ii dhiibanayaan ayaga weeye. Mayla socota? Markaasaa subaxa saakay ah naf iyo wejigaysaa biyo u marsadeen. Xildhibaanka matalow, camba bucbucow, camba buqbuqow, waxaan kuu sheegayaa saaka dadkii inay soo baxeen. Ilaahay baan ku dhaartee, haddii uu soo fuulo ninkii shalay hore u jooga haddaba Xasan Sheikh, hadduu soo fuulo, Ilaahay wuxuu iiga sarreeya dharbaaxyada ugu horreysa kuwaasay ku dhacaysaa. Dadkiina u naxa, naftayada u naxa, baaba ayaga ilaaliya. Baarlamaanow, kuwa aniga imatela, kuwa Koonfur Galbeed matala, Koonfur Galbeed oo dhan inta loo soo duulo baa degaan degta wallaahi laga dhigaya oo bilaahi laga dhigaya. Xildhibaanow, saaka masiirka gacantiinuu ku jiraa. Galmudug waadikaa u jeeda intuu Fiqi haleeg leeyahay, Mahad Salaad haleegda ku haya, biyuhu cabay, filada ka soo bax. Saaka waxaa lalayahay habaryarahay iyo ilmo abtiyaday baa saaka isku dhammaynaya, markaasay isbitaal ay caawa galaana la'ya. Waa ayaan darro igu ragmatay weeye. War maamul ma rabno, maamul xaafadeed ma rabno, waleecaad Allah ka ifiye ma rabno. Anigu degmooyinkayga iigu yaalla qaybtood maba hayaba, qayb dhabbaanaba haynba. Degmadaydi Bacadweyne anigu maba hayaba. Maba rabno maamul xaafadeed, ma rabno maamul xaafadeed, xisbiyaan rabnaa. Madaxweyneheenna ha naloo soo doorto. Wacalaykum asalaam waraxma. Subaxa saakaya Qoorqoor meel buu fadhiyaa, oo kii ra'iisul wasaaraha meel buu fadhiyaa, oo odagii dhaban cadaa meel buu fadhiyaa, oo kuwii kale meel bay saa u wada fadhiyaan, oo odawaasaabu meel u fadhiyaa. Saakana dhiiggii iyo uuskii iyo dhaawicii oy ciidankii camba filfilka, camba filfilka inta ka dharga, camba bulbulka, bulbulka, camba bulbulka baasaa. Abaryar Luuja, wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawo abaryar. Baasaakay dhiiggii iyo dhacaankii baa saa isku wada dhex fadhiya. Daarihii shala la dhisay waa la baabi'iyey, guryihii shala la dhisay waa la baabi'iyey. Abayow, cadaawaha lala dagaalamayaa tiro badan ah. Abayow, sirta meeshaan ku duugan ee gobolkaana uu u xasili la'yahay waxa ku duuganu tiro badana. Anigu waa yaabay. Gal muran maxaa ku duugan? War Soomaaliyay, gal muran maxaa ku duugan? War dadkaani waa dhammaanayaan oo waa hoobanayaan. Dadkaani maxaa haya? Dadkaan aqoonyoonkoodii, xildhibaankoodii waxay ku maqan yihiin reer hebel iyo hebel kursigaa loo doonay iyo hebel kursigaa loo doonay. Ummadda ka nixi maayaane. Talow dadka ayaa u maqan? Ilaahay baari weeye, dadka ayaa u maqan? War ina Cabdishakuurow, Dhuusamareeb waa degaan dugtaa laga dhigay. War Odawaayow, Dhuusamareebku ma taqaana subaxa saakay. War Fiqi madax ballaarow, aabbiyo hooyay ku leedaha singa singe singa subaglayaal baa yimid. Waleecaad Alla idinku rid, waleecaad aan gaboobin oo aan duulin Ilaahay idinku rid. Sartii la dhisaba ayagaa duminaya, gurigii la dhisa ayagaa duminaya. Waxay u duminayaanna ma taqaan. War sow yoomalqiyaamihii ma taagnin? Kan wax dilaayo wuxuu wax ku dilay uusan aqoon, kan la dilaayo wixii lagu dilaya uusan aqoon. War sow yoomalqiyaamihii ma taagnin? War gal muran maxaa ka socda? War gal dhiig maxaa ka socda? War culummo ma jirta meeshaaniye? Odag walba wuxuu rabaa shaatiga ii qooye iyo caloosha ii qooye. Suufiyadii afarta naagood guursanaye, shan shanta naagood guursanayay, tii naaskeedu xoogaa jilca inta laga tagaa waxaa la yidhahdaa tu kale hala keeno, naasuu taagtaagan yihiin. Habartii xoogaa baashiyaa dabdabacday eh. War kuwaanu suufiyaal maahan, sakaraadku haydin dhibo. Macalin Maxamuudow, iimaanka Alla kaa qaad. Sheekh Shaakirow, Sheekh Maay Shaakiroy, shaydaanu kugu degmade, shaydaanu kugu ragmade. Wallaahi baan ku dhaartay maamul xaafadeed, wallaahi baan ku dhaartay maamul xaafadeed meesha ugu dambaysa inuu noqonayo. Ilaaha waa ka iiga sarreeya. War miyaysan dadka baaba'aya annaga nala dhalanin? War miyay dadka ooyaya annaga nala dhalan? War maxay nimanku dadka u dilayaan? War maxaa hooyada loo qaxinayaa? War maxaa gabadha maskiintaa loo qaxinayaa? War maxaa dadka loo laynayaa? War dadka dhiigoodu macnaha galay ee raqiiska ka dhigay muxuu yahay? Anigu yaabay ee muxuu yahay? War saaka odagii ugu weynaa Imaaraad, hadda Imaaraad waa kii ugu weynaa, waa tegey. Kan kalena waxaa Ilaahay ka baryayaa jimcada jimcadeeda kale asna inuusan gaarin. Kan la keenaana jimcada jimcadeeda inuusan gaarin baan Ilaaha qaaliqaa weydiistay. War nimankayaga maxaasan dareero cun ka dhigay? War maxaasan dareero cun ka dhigay? Shalay ahayd midig wuxuu macawis ugu dhexinaya madaxtooyada dhexdeeda. War maxaa raggaan eela reer abtigay ah? War maxaa idinku dhacay? War xaggee la idiin raacaa? War maxay tahay? War dhiig baa iigu kin yaallo, hooyaday baa ka dhalatay. Maxay tahay waxaanu sifaanu? Maxay tahay? War 30 sano, 40 sano baa qobtii qacda isku dhalaysan oo cunugiinii dhasha qori lagu abaabinaya. Miyaan qalin ilmaha loo dhiibi karin? Waryaada, qaada, qaada, qaada. Dhinacna kaambaynarkaan ka wadaynaa, dhinacna dadkaan kala celinaynaaye. Hooyada saakay anigoo halkaa joogaa liitarkaas biyaha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, baa cabaya. Bal hooyo maskiin ah oo kulayl joogta oo qax joogta oo dhigbax ku dhalaysa. War miyaa Alla iyo Rasuul dadkaanu aysan rumaynin? War miyaa? War xaggee la idiin raacaa? Xaggee la idiin raacaa?
Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa idin wada eegaysaaye, xaggee la idiin raacaa? Haddii shiiqa midkii sheeganaya saakay uu gurigiinni ka dhex toosayuu baabi'inayo, yaa wax idinku daranaya? Yaa wax idinla wadaagaya? Bal noo sheega. War soo baabi'i maysaan haddii subax kasta oday soo duulayo oo gal muran, oday wadaad ah oo lahaa wadaad baan shalay ahay oo baruur ka dhergay, hadduu soo kacayo see la yeelayaa? Abayow, subaga miyuusa wax u dhibin? Kolestarool alla idinku rid. War ma jinni alla idinku taag. Shaakiro sinka subaglayaal waran jinni Ilaahay dafaq idinku sii. Dhiigga ummadda aad daadinaysaan Ilaahay jaanaba idinku hoobin. War ummaddu miyaysan siyaasad hala isdila moogiya aysan aqoonin? War miyaadnan aqoonin hala isdila moogiya siyaasad? War siyaasaddii maxaa fashil idinka dhigay? War aawa xildhibaanadiinii, xildhibaanadii reer abtigay baafin? Aawa xildhibaanadii reer abtigay baafin? Xala dhan waa shiraysaa, waa idinla socdaa. Cabdikariin Guuleed iyo waxaa gacmaha isku saarayseen oo Shaakiro iyo Munaafiq Maxamuudna waa soo ordaayeen, Qoorqoorna waa u dhexeeyey. Haa walaalo, haye, aawa dalkii Qoorqoorow laguu dhiibay? Aawa Qoorqoorow? Nimankaanu teendhada isugu tagayeen carafkooda ay kala qaadayaan. Aawa dagaankii madaxda laydinkaga dhigay? War maxay ahaayeen waxa kale? Hogadoo booy, hogadoo booya, kuwaana siyaasiyiin ah. Ilaahu aanahnaar ataag nagu wada dhici saan dalka ugu qaylinay. War xildhibaanow, xildhibaanow, Ilaahay baan ku dhaartay Shaakiro inaysan Xamar fadhin, inay Dhuusamareeb fadhinaynin. Ilaah waa ka iiga sarreeye. Macal ciidanku, macal ayaga way idin dilayaan. Baarlamaanow, berri baa hartay nood markaad dareerisaan codka ugu shuba ina Farmaajo ra'iisul wasaare karkar ah oo Ilaahay baan ku dhaartay dadkan beer aan u reebayn baa la keenayaay, beer mid aan u reebaynin oo saa u gelingelinaynaya. Dadku kal baqday leeyahay Soomaali. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay kal naxda inaysan lahayn mid saa inta u murug maaruga ayaga dhan soo murugeeyaan. Aan waan weydiinay, aan u keenaynaay. Shara xafiisyay fadhiyaan. Nin in adeerkaya wasiir ahaan jiray baa wuxuu leeyay xafiiskaygan baa laga dhiibay. Waa isku markhaati furtay. Qalbi Dhagax cid dhibtay male. Etoobiyaan buu ahaa, Soomaali Etoobiyaan. Ayagaa sheegay, odayaashoodii baa sheegay inay Soomaali Etoobiyaan yihiin, dowlad la darisa inaan nahay dadkoodii baa sheegay. Shacabka laakiin Jigjiga jooga ee Etoobiya jooga waa shacab Soomaaliyeed, laakiin maxay yihiin? Baasaboor Etoobiyaanay wada haystaan, waa Etoobiyaan. Miyaan dalka anagu la soo wareegnay? Miyaan NFD anagu la soo wareegnay oo aan haysana? Miyaa afti loo qaaday? Adeerow, taydii baan la ciirciirayaay. Ninka saakay shalay u dhigayay Farmaajo kuxme, Farmaajo shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan baa raba oo wallaahiya siyaasad heedha haddaad ku soo noqotaan aniga weelashayda wax weydiiya, jaqafyada gurigayga ii yaalla weydiiya haddaad dowladnimo dambe ku soo noqotaan. War ma waxaad aragteen nin kuleh nin dalka baabi'inaya oo dadkii soo dilay baan soo dhawaysanaya, madaxtooyada ku casuumaya? Go'aan shaalka ah dhibaata gabdhaha la siiyaa, hadiyadda iyo duruucda iyo waxaas gabdhaha iskale. Nimanka lacag baa la siiyaa, wax muuqdaa la siiyaa. Go' shaala waxaa iskale dhaqanka. Markay meel isugu yimaadaan dhaqankaa isku qaybiya. Markaasuu go' shaale u dhiibayaa. Abayo, mafalbaa wuxu mafalbaa mafalbaa roob la shaala roore iyo shoola raasha loorow roob la shaala roorow. Maxay tahay macawista iyo qamiiska iyo baalka go' shaalka aad dhiibaysa? Waa kuwaasaa go' shaalo. Cimaamadihii halkaanay ii yaallaan, ilaah iyo diinta dukaan ayagoo aad moodid bay halkaa ii wada yaallaan. Anigu dhaqankayga gabar baan oo ma ii, laakiin meel fagaara ah dad baa saa iigu saaray inaan halyeeyad geesiyada ahay. Ina adeerow, inaabtiyow gacaliye, dhaqankii ra'iisul wasaare waa ku dheeshay, dhaqankii siyaasadaadana waad ku dheeshay, ceebtuna waa kuu dheer tahay. Maraykankaad aadaysaa, saa waxaad la ordaysaa tuuto calan ah iyo baalki baad la ordaysaa, maaliyad baad la ordaysaa, waa la ordaysaa saa ninkii badda kula ordaysaa. Uhuru Kenyattaad u ordaysaa, saa waxaad u wadaa macawis iyo gosha, macawis iyo dhar African dress ah baad u wadaa iyo koofi waad ordaysaayo. Naasa gooyaad waxaad u wadaa subaxa saakaya go' shaara iyo macawis aad siinaysa. Inaabtiyo gacaliyo, waxan waa laga xishoodaa, waxan waa laga xishoodaa.
Isi siiya marwada aad qabtid oo kale, gabadha marwada oo inaabtiday ah oo adigu aad qabtid baan anigu markaan u tago waxay leedahay inay sad yar iyo wax yar iyo isuukay soo jacburisay ay isiiso. Waa waxa gabdhaha ka dhexeeya, laakiin madaxdii waa ku dheeshay inaabti, baashi waa kaa fashilantay. Saakase aaway dhuusa.